Alle mahadeh ka gaadhay, waxaa dabayaaqadii toddobaadkii hore si rasmiya uga curtay guud ahaanba degmooyinka iyo gobollada dalka raxmaadkii Eebe ee xilli roobaadka guga, oo si weyn loogu baahi qabay in xilligani la helo roobabka guga iyo raxmaadka Eebe. Haddaba guud ahaanba ma jirto qorshe cad oo ay la timid xukuumadda Somaliland oo lagaga faa'iidaysanayo sidii wax soo saarka iyo dalag beeris ay u samayn lahayd Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waa xafiiska Somaliland u qaabilsan in la derdergeliyo kobaca iyo koruqaadka wax soo saarka beeraha iyo weliba ilaalinta tayada iniinta la beerayo, balse waxaasoo dhan way ka gaabisay sida muuqata. Geesta kale, xilli lagu jiro xaalad adag oo caafimaad oo la xidhiidha cudurka coronavirus ayaa guud ahaanba dowladda hoose magaalada Hargeysa waxba aanay ka qaban inay nadiifiso waddooyinka biyuhu fadhiistaan iyo marinada loogu talagalay inay biyuhu maraan oo qashin buux dhaafiyey, taasoo sababi karta in cudurku kusii nagaado meelaha aan nadaafadeedu fiicnayn haddiiba uu yimaado. Geesta kale, ma jirto digniino ay bixisay xukuumadda Somaliland oo la siiyey darawallada iskaga kala gudba gobollada dalka, taasi oo ay khatari soo food saarto mararka qaar dadka safarka ku jira oo sababaan inay la kulmaan wakhti ay biyo adagi marayaan dooxyada qaar. Ugu dambeyntii, waa inay xukuumadda Somaliland ku baraarugto sidii looga faa'iidaysan lahaa roobabka iyo raxmaadka Eebe ee inoo curtay. Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Hargeysa.